Garoonka banooniga lugta, xarunta iyo ka shiraayaan bulshada, buundooyinka magaalada Baraawe, hirgelinta nalalka ka shaqeeya iriida iyo reedan dhisowka xarumo dowladda may haayeen dhowrka mashaariic ee geeku shisheedekay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar shaqo ka rooga magaala xeebeedka Baraawe. Bahda ciyaaro magaalada Baraawe oo dhibaato weyn iyo ka qabeen garoonka ciyaaro magaaladu ya tan maya qayb ku eta dadaalada dowladda iyo ka hirgeliyahayta fulinta himilooyinka shacabka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Siciid Xamza mays wada jiray oon tilmaamina faa'iidada mashruucan aan leeyahay bulshada ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Mashruucan wuxuu isugu jiraa dhowr wasaaradood ayuu kulmiyey. Mashruucan garoonka ah waxaa ku lamaanan saddex buundo oo magaaladan gudaheeda ku yaala oo xilli roobaadka runtii dhib ku ah dadka degmadan Baraawe, guryo badan horey u burburiyey, in dib u dhis runtii lagu sameyn doono haddii Alla idmo. Sidaas la mid ah mashruucan waxaa ku jira dhismaha xarun weyn oo community center ah loogu talagalay inay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku shiri karaan, maadaama magaaladii ay caasimadii Baraawe oo dhan Koonfur Galbeed ay tahay, dadkii meel ay ku shiraan oo u gaara in loo dhiso, taasoo tiro ahaan 500 oo qof kulmin karta halkii mar. Dowladda ayay muhiim u tahay, shacabka ayay muhiim u tahay. Sidaas la mid ah soolarada magaaladan horey loo geliyey iyo kuwo kaloo cusub oo lagu dari doono ayaa iyadana qayb ka ah mashruuc maanta aad adiga noo dhagax dhigaysid.
Inaad garoonkan noo dhagax dhigtid waana sharaf weyn noo tahay, waana phase one insha Allah. Ilaah garoonkan cayaartooy badan ayaa kasoo baxeen oo aniga aan kamid ah, aan usoo saftay Koonfur Galbeed in guulo badan aan usoo hoyno. Hadda kabacdi waxaan badan meeshaan garoonkan waa phase one, phaseka labaad wuxuu noqon doonaa insha Allah rog ayaan dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Allahu akbar.
Inaa gacan weyn naga siisa un baana adigna reer sport man inaan waa ognahay. Kusoo dhawaaw magaaladaada, dadka waa dadka, magaaladana waa magaaladaada, kusoo dhaw.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi oo qayb ku hay mas'uuliyiinta shiidhigti garoonka banooniga lugta iyo hirgelinta mashaariicdan iyo tilmaamay inti sharaf an eta anti goobroog an haada shiidhikowka garoonka yaraantiis banooniguus ha ka dheelaay.
Marka intaasan balooni naloo keeni jiray aan ku dheeli jirnay, ma garatay? Meeshaan ku cayaar baranay waaye. Maanta waa ku faraxsanahay inaan maaragtay Ilaahay fursaddan isiiyey inaan goobjoog ka ahaado dhagax dhigisteeda, waana maaragtay sharafay noo tahay in adiga aad maaragtay fursaddan aad yeelatid oo maanta lagugu xasuusan doono garoonkan inaad aad dhagax dhigtid. Runtii dadka deegaankan waxay u badan yihiin dad sports ah. Deegaankan dhalinyaro fara badan aa joogto oo cayaaraha aada ugu fiican, badday ku bacaadkan iyo badday ku maarkin ku cayaar bartaan. Ninkii badda iyo inta ku cayaar barta nin la celin kara malaha. Marka cayaartooy aada u fiican aa kasoo baxda badanaaba deegaanka. Marka waxaan maaragtay kuleeyahay maaragtay farxaday noo tahay deegaan ahaan, ka deegaan ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaanna waxay noo tahay sharaf weyn inaad maaragtay maanta adig goobjoog ka ahatid. Madaxweyne, kusoo dhawaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dowladduusa hogaamiyo ku go'onta fulinta himilooyinka shacabka iyo hirgelinta adeegyada iyo baahanyiin bulshada iyo xusay intii mashaariicdan iyo haano kalaba lagu hirgeliyo doono magaala xeebeedka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Salaan kadib, maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa fayskii koowaad, fayskii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada santarkii weynaa ah iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Baraawe. Wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Runtii waxay Baraawe magaalo taariikh leh, Waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xaquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay ayay heli doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doono developmentigii iyo dhismihii. Waxaan aada uga mahad celinhayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo shaqo fiican ka qabtay amniga. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baraawe.